No caburi karaan ama fikirkeena ay hor istaagi karaan. Halkan Fagaxaan joognaaha noo yimaada maclimahdii iyo ku caadaqaatayaasha. Xasanow, fillada ka soo baxayaan ku leenahay.
Weligiin ma maqasheen intaa dhibaato dhacaysa 40 sano hal qabiil oo qabaa'ishaa dhibaatada geysanaya ka mida oo intay fadhiisteen dhahaya: "Dhibkaan geysannay, Ilaahu waa ka toobadkeennay, intaannu wax dillay, intaannu wax burburinnay, intaannu wax billiqaysannay, Rabbiyo waa ka toobad"?
Shacabkii Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegay, weliba qaar ka mid waxa ay leeyihiin: "Farmaajo kaa horeeyo kaana fiicnaa ayaa joogi waaya dalkaani, isaga bax." Dhanka kale, Sheekh Umal oo arrintan si adag uga hadlay magaalada Muqdisho xaaladda haatan ay ku sugan tahay, waxa uuna leeyahay Muqdisho in hadda dib ay ugu laabata burburkii amaba laga amar qaata gaalo oo Maraykana soo hadasho la dhaho, sidaasi lagu kala aamuso, waxaa weeye wax aan loo dulqaadan karaynin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato channel, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Haddaba magaalada Muqdisho ahayd maxaa ka socdo? Maalmihii ugu dambeysay Muqdisho waxay ahayd meel qasan oo siyaasaddii qastay oo doorashadii la diidan yahay. Kuley mucaaradkii iyo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud ay is hortaagnaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii waa istaagay, balse culummadii ku dhegan. Qaar ka mid a shacabkii magaalada Muqdishona ay ku dhegan yihiin. Waxaa isku soo bax sameeyey shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo islamarkaasi runta u sheegayo kana hadlayo miidiya, Xasan Sheekh Maxamuudne fariimo kala duwan u dirayo. Waxayna leeyihiin: "Xasan Sheikhow, Farmaajo kaa horeeyey kaana fiicnaay ayaa dalkan dhaafinay, isaga soo bax filada mise filada ayaan kugu soo gelaynaa." Dhanka kale, Sheekh Umal oo ka mid a culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa arrintani ka hadlay. Waxa uu leeyahay magaaladii Muqdisho ahayd waxaa ceeb ah in maanta qor inta laisku qaata la isbaabi'iyo, misale kaaga sii daratay inuu gaal Maraykan la yidhaahdo soo dhex galo, Maraykankaasi yidhaahdo isdaaya, waa dad isla dhashay Soomaali ah, maanta dad islaynayo inuu Maraykan inta soo dhex galo, gaalo soo dhex gasho ee isdaaya inta dhe isdaayaan oo ayagii isdaan waayaan ayaa wax laga xumaada uu leeyahay. Koley hadalka sheekha waxa u fahma aniga arrinta magaalada Muqdisho ka socota ayaga dhexdooda inay isxaliyaana la rabay. Yacni Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa dad isla dhashtay, waa dad Soomaali isku ah, waa dad maanta mataqaanaa iyaga isxigo. Ma ahayn in Maraykan inta soo dhex galo ay kala xaaladda kala istaajiyo, ma ahayn ayuu leeyahay sheekhu, sababtoo ah waxaa la rabay ayaga Ilaahay dartiis inay isku cafiyaan. Soo ayaga Ilaahay ma yaqaanaan, gaal Ilaahay ma yaqaanee, Ilaahay adinkaa taqaaniine, maxaad Ilaahay dartiis isugu dhaafi weyseen ayuu sheekha midaas ayuu leeyahay. Kolley aana kaaga hor dhicin arrinta Sheekh Umal, muuqaalkan qaybtiisa dambe ayaynu ku dhegeysan doonaa. Marka hore aanu dhegeysan shacabka magaalada Muqdisho oo banaanbaxayo lehne: "Xasan Sheekh Maxamuud, filada baan kugu soo gelaynaa mise waxaa maanta samayn doontaaba sida ugu dhaqsiyaha badan filada ayaa kasoo bixi doontaa." Kolley arrinta faraha kasii baxaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna weli wax uu sheegay haba yaraatee ma jirto. Mucaaradkiina mataqaanaa dagaal ay diyaar u yihiin. Arrinta magaalada Muqdisho ay qasan tahay, shacabkii ugu badnaa maalin kasta iyagaa iska banaanbaxo iyagoo mucaarad xitaa wadin. Arrinta faray kasii baxaysa aana kaaga hor dhicin. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalka noo like garay si saaxiibo fara badan uu u gaaro. Like-ta waxay naga caawinaysaa in meel fog oo inoo gaaro muuqaalkani. Like badan haynaga xasdina, like-ta ha iga xasdinay saar. Sidoo kale dhanka kale subscribe inoo saar. Waxaanu ku dhownahay 50,000 oo subscribe, waddada aan ku gaari lahayn ayaan lugaha kula jirnaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada, aanu daawana saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday, shacabkii magaalada Muqdisho isla markaasi kacsan, dhanka kalena culimmadii oo fariimo kala duwan u didirayo dagaalkii magaalada Muqdisho ka dhacay. Qaar ka mid a reeraha Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed ayaa isla markaasi ka xumaaday, lehne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal iyo burbur ayuu diyaar u yahay.
Haddii ay no caburi karaan ama fikirkeena ay hor istaagi karaan, halkan Fagaxaan joognaaha noo yimaada maclimahdii iyo ku caadaqaatayaasha. Xasanow, fillada ka soo baxayaan ku leenahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan dhahnay, kamana fiicnid, ka soo bax fillada. Waxaan isugu soo baxnay maanta inaan digtaytarka Xasan Shiikh ee muddadiisa ay dhammaatay muddaxileedkiisii ee raba dalka inuu xoog ku maamulo aan diidno damaciisa ah digtaytarnimada. Waxaan joognaa halkan iskoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Dadkan waxay u soo baxeen inay muujiyaan shucuurtooda iyo dareenkooda ku aadan diidmada keligii taliya Xasan Sheikh. Xasan Shiikhow, waxaa tahay abaallaawe Madaxweyne Shariif oo shalay xilka kugu wareejiyay adigoon hal busoolada wadan ee mar labaad Farmaajo kaaga hiiliyey inaad madaafiic ku weerarto. Aqbali mayno. Waxaa tahay abaallaawe. Tillaabada aad qaadayso guracanna waa mid Soomaaliya ku kala tegayso, mana ahan midii lagu doortay.
Ma ahan dimuquraadiyad, ma ahan mid dalkan aad ku sii joogi karto. Wakhtigaagu waa dhammaaday, fillada ka soo bax. Wakhtigaagu waa dhammaaday ee fillada ka soo bax. Sharci darro kuma joogi kartid fillada. Weerar iyo xarigga dhallinyarada aad u geyninaysa leh nama cabsi gelinayso. Mudaaharaadkana waa sii wadi doonnaa, dareenkayna si silmiya ayaan u soo gudbin doonnaa. Haddii aad isku dayayso qolada macallimahdi ee dadka ku caburisane, bal ha noo yimaadiin, waana kan annagaa fagax joogno, ha noo yimaadiin. Haddii ay na caburi karaan ama fikirkayna ay hor istaagi karaan, halkan fagaxaan joognaa, ha noo yimaada maclimahdii iyo ku caadaqaatayaasha ee dimuqraadiyadda diidan. Dareenkayna ayaan ka hadlaynaa, si xurriyada ayaana u hadlaynaa, aad ayaana isheeg uga dhidhinaynaa falalka guracan ee madaxdii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, aad ku weerartay. Waana midaan la isaga hari doonin. Xasanow, tanu kuu socomayso, ka soo bax fillada. Xasanow, fillada ka soo bax ayaan ku leenahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan dhahnay, kamana fiicnid, ka soo bax fillada.
Dalkan isugu yimid dadweynihii Soomaaliyeed oo ka caraysan dowladda Soomaaliya caburinta ay ku hayso oo diidan mudaaharaadka silmiga ah oo yacni dadka aragtidooda ay kaga hadlayaan. Mudane madaxweyne, madaxweynehuna waqtigiisa oo dhammaaday, waxaad ballan qaaday Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisla ah. Maantane waxay maraysaa raggii shalay oo shamsiga kuugu qaaday, madaxweynihii adiga kaa horreeyey ee kaaga hiiliyey ee ku doortay, codkooda ku siiyey, inaad ku weerarto Howlwadaag iyo Cabdicasiis. Madaxweyne, talada ummadda Soomaaliyeed dhexda soo dhig, ha laga tashado, hana laga heshiiyo wixii masiirka ummadda Soomaaliyeed ah. Doorashada qofkii codka oo aad sheegayso, annaga ayaa ka mid noqona dhallinyarada u tartantay. Kuraastii dadkii noo codeeya xataa annaga codkii la siiyey ee la doortay waa la musuqmaasuqay, nalama siinin, rag kale la siiyey. Madaxweyne, talada dhulka dhig. Dalkan inaad badbaadisa laga rabaa, inaad oday Soomaaliyeed noqotaa la rabaa, inaad dal wax badan xeriisa laga rabaa, inaad ummadda u talisa la rabaa. In madaafiic habeenkii saqdhexa lagu garaaco waa ayaan darro, mana aha wax lagaa filaya. Marka waxaan kugu baaqayaa, madaxweyne, dalkan inaad badbaadiso. Madaxweyne adii kaa horreeyey wuu kula dardaarmay, fariin buu kuu soo diray. Wuxuu ku dhahay: "Mudane madaxweyne, maanta libaax ayaa tahay, berri bisad ayaad noqonaysaa." Maanta in safaaradihii caalamka ee wadahadalka Soomaaliya ay soo farageliyaan oo heshiiskii raggii adigu aad magaalada ku weerartay, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, odayaasha dhaqanka wadahadalada inay ka qayb galaan, adiga ayaa sabab u ah. Waxay ahayd inaad adiga tanasuso, oday Soomaaliyeed tahay, waxaa tahay madaxweyne dalkan badbaadi.
Haa, shalay Farmaajo filada ka soo bax, Xasan oo aakaa kaada soo bixinaa filada. Haa, filada aakaa kaada soo bixinaa. Boor wuu dhammaaday, boor wuu dhammaaday. Xasan Sheikh baadilkuu noo geystay wax yar maahan. Maanta haddaana qarankayna garab istaadinne, waxaan nahay ma lahan. Anna waxaan diyaar u ahay qarankaydii, ilmahayda aabbood waa u shahiiday, annayna u shahiido, qarankiina u shahiidaan diyaar u ahay. Waxaan ii sheedaa Xasan Sheikh inuu noo diiday nolosha, inuu noo diiday caafimaadka, inuu noo diiday guryahan jiifnay, inuu noo diiday nolosheenni.
Maanta waxaan dhowranaa male, Allow dhagaxya soo daadiyaa marooyaa.
Hadda qorig maxaa wadataa?
Waxaan u wataa difaacaan ku jiraan, ciidanka ka mid ah.
Yaa iska difaacaysaa?
Waxaan iska difaacaa ninka mudaharaadkeena hor istaadi rabo, ninkaanadan hortaadan, ninkaanada maadheedkiisa soo dhammaaday, haddana nagu haysto maasuq maasuq iyo baadil. Haa, shalay Farmaajo filada ka soo bax, Xasan oo aakaa kaada soo bixinaa filada. Haa, filada aakaa kaada soo bixinaa. Boor wuu dhammaaday, boor wuu dhammaaday, mudaharaad wuu dhammaaday, calaacalna wuu dhammaaday. Anoo ah habaryartaa maanta inay kula shiidaan diyaar wahay. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Haa, ani qaranka Soomaaliyeed waa u tababartay, koobi Etoobiya ahay, militariyaan ahay, kuutada koowaadaan ahay. Maantana waxaan diyaar u ahay inay ciidanimadeyda ku soo laabto.
Nabaddii waxaa noogula bedela madaafiic, weliba aan caadi ahayn oon madaafiicda wax gumaado ah, oo xataa in aana ka filahayn nin madaxweyne soo maray ka filamahayn waxaan Xasan Sheekh ku aragnay. Haddana ka filamahayn madaxweyne macallin ka yimiday oo ka yimiday mataqaanaa bulshada rayidka ka yimiday inuu dadka madaafiic ku gumaadi kariyo. Ma aaminsanayn aniga nin aan naxariis lahayn, oon qofka naxayn, oo kursija uu cad yahay, oon aabbihiis iyo hooyadiis iyo hadday xataa meesha joogaan madaafiicda ku dhifa lahay aan ka aaminsanaha. Sababtoy tahay ninaan hooyo u naxay, barakicintiaan ogey, bulshada sida loo kala qaybshaan ogey, qabyaaladda laga shaqayhayaan naqaan, waxaasoo dhan anu ku awel la soo yaabanay. Haddana waxaan hadda ku soo aragnay Sheekh Shariif waxaa ilaalisha koofiye gaduud, madaxtooyaday ka tirsan yihiin, waa la yaqaanaa, waa sumaday leeyihiin. Waxaa la yidhaha ciidamada qaranka milatariga Soomaaliya la yidhaha, wax oo maraka hoosa maba ahanba. Annagu meeshaas bannaanbixi hadduu soco waayey, wada hadallo ay beesha caalamka ay garwadaan ka tahay, maadaama ninka hadda xilku ka dhammaada uu ummadda layhayo, ayaan horta meeshaas wada hadallo madaxweynuhu geliyaa meeshaas hadda dadka mataqaanaa uga soo baxeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii Jamhuuriyadda teramkii toddobaad, madaxweynihii calanka ku wareejiyey Xasan Sheikha hadda xilku ka dhammaada waayey. Waxyaabaha oo hadda aan meelaha ka maqlayno qayaaliga anigu raaci maayo, odayaan nahay. Meeshaas annagu beryahanba waxaan ugu sugnaynay si dalkan uu isbeddel ugu dhaciyo in mataqaanaa la abaabulo bannaanbaxyo, dagaal iyo mataqaanaa inaan colaad hurino nugulamana yaqaano. Annagu odayo dhaqanaa nahay, Sheekh Shariifna laguma yaqaano. Waa waddankan hogaamiye soo hogaamiyey, waa madaxweyne oo iyo mataqaanaa iyo siyaabo kaleo guddoomiye kusoo ahaaye, wakhtiyo badan soo hogaamina, nabadda kasoo shaqayhayay ilaa hadda, ilaa uu madaxweynihii ka dhacay. Hadda inta ka dhexaysana wuxuu ka shaqayhayay bulshada, hoggaan muhiim u ahay. Marka sidaas darteed meesha waxaan ugu tagnay xaruntii labaadoo waxaa ku taalla xisbiga Himilo Qaran. Marka in xaruntaasne mataqaanaa taageerayaashiisu ay joogaan, bannaanbaxa laga abaabulo, intana laga abaabulo. Magaalada Muqdishona waa magaalada uu soo xoreeyey, meesha uu rabo uu ka tegi kara kana abaabuli karaya bannaanbaxyada. Madaxweynuhu sidaasuu uu u tageeyey mataqaanaa Cabdulcasiis.
In lagu weerar ka waran Cabdicasiis, weliba laba dhowr jeer isku xigta weliba weerar lagu qaaday si loo soo gabagabeeyo, sidaa u aragta?
Aad iyo aad, aad iyo aadaan uga xunnahay. Dad hadda ma og tahay narrative abuurayo in mataqaanaa bulshadaanu ay kala qaybsanto raba, oo mataqaanaa ka shaqayhaya in laysdilo oo colaada ka shaqayhaya, iyo madaxdii hadda mataqaanaa teeramku ka dhammaado iyaduna rabta inay dadka cagajugulayn iyo dil iyo wax ay noocaas ugu hanjabto. Waa arkaynay madaafiicaa nagula guray, mataqaanaa culays badanaa ka dhacay, dadkiyaa la barakacshay. Annagu dimuqraadiyad iyo in dadku heshiiyaan iyo in si silmiya bannaanbax u dhaciyo iyo in mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed ay ka heshiiso doorashadeedii iyo hoggaankeedii sidii loogu dhisi lahay looga heshiiyo, maadaama ay wakhtiga dhammaaday. Saasaan meesha u joognay, madaxweynuhuna sidaasuu meesha u tegey. Annagu afayaan umaahi, laakiin dadka goobjoogayaalka ahayoo madaxweynaha la joogayaan ka mid ahay oo dhibaatada ku kordhacaysay, goobjoogaan u ahay wixii dhacay. Waxyaabaha kaloo hadda la sheegsheegaayo maleeshiyaad iyo in
Waxaa soo qortay war qoraala TV-ga qaranku saaran yahay in maleeshiyaadkii ku sugnaa Aagga Marinaay lasoo gabagabeeyey.
Sidiisaba madaxweynaha Sheekh Shariif waxaa ilaalisha koofiye gaduud, madaxtooyaday ka tirsan yihiin, waa la yaqaanaa, waa sumaday leeyihiin. Waxaa la yidhaha ciidamada qaranka milatariga Soomaaliya la yidhaha. Wax oo maraka hoosa maba ahanba. Marka ninkii saas yidhaane, amba sharciga ciidanka una aqaanay, amba waxa uu ka shaqayhayaa si maleeshiyaad ahoo amar qaldanaa la sii haayay. Haddaana waaga wuxuu meesha ka sheegaa amar qaldan waayo. Waxaas dhahaa la leeyahay, qof waxaas dhehaysa ee waxay rabta iska dhehaysa waayo. Marka anigu nin hadda wuxuu raba iska dhahaya ma raba odayaan aha inaan u jawaabo, laakiin annagu meeshaas bannaanbixi hadduu soco waayey, wada hadallo ay beesha caalamka ay garwadaan ka tahay, maadaama ninka hadda xilku ka dhammaada uu ummadda layhaayo, ayaan horta meeshaas wada hadallo madaxweynuhu geliyaa meeshaas hadda dadka mataqaanaa uga soo baxeen. Haddaane mataqaanaa bulshada iyo sidii loo hogaami lahay iyo talooyinkeeda inuu weli sii hogaanshuhu rabayaahoo, amba Cabdicasiis ha ka hogaansho, amba mataqaanaa lambar 4 ha ka hogaansho, amba dibadda ha ka hogaansho, amba dalka ha ka hogaansho, meel allaale meeshuu joogay hogaankii hoggaan ku yahay. Marka annagu sideedaba nabadaan ka shaqayhayna. Nabaddii waxaa noogula bedela madaafiic weliba aan caadi ahayn oo madaafiicda wax gumaado ah, oo xataa in aana ka filahayn nin madaxweyne soo maray ka filamahay waxaan Xasan Sheekh ku aragnay. Haddana ka filamahayn madaxweyne macallin ka yimiday oo ka yimiday mataqaanaa bulshada rayidka ka yimiday inuu dadka madaafiic ku gumaadi kariyo, ma aaminsanayn aniga. Laakiin wax kalaa ii soo baxa. Waxaa ii soo baxday nin aan naxariis lahayn, oon qofka naxayn, oo kursija uu cad yahay, oon aabbihiis iyo hooyadiis iyo hadday xataa meesha joogaan madaafiicda ku dhifa lahay aan ka aaminsanaha. Sababtoy tahay ninaan hooyo u naxay, barakicintii aan ogeyn, bulshada sida loo kala qaybshaan ogeyn, qabyaaladda laga shaqayhayaan naqaan. Waxaasoo dhan anu ku awel la soo yaabanay. Haddana waxaan hadda ku soo aragnay in dadka madaafiic lagu guraan aan soo baranno. Marka walax laga filaayay nala mehayn. Marka runtii loo qaada waayay nagu naqatay. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaa leeyahay galabtan waxaa lagu celiyey aagga Shangaani leeyahay Sheekh Shariif oo isku day dil ayaa loo maleegaya laleeyahay.
Kolley ma og tahay wixii loola dan lahayba meeshaas waxaa waayey wakhti badan. Haddana markii oo ay naqatay baabuur baabuur ha lagu bedelo, ciidanka kanaa la saara, kan ha laga dejiyo, waxaan ahayn waa soo bixi waayeen. Marka waxaasoo dhan waxaa waayey rafashaa la yidhaha, rafasho siyaasadeed. Marka rafasho siyaasadeed hadda duqaas adeerkayo amba mar aan haddaan isufac tirsanna aan simanna oon qaraabada nahay, teeramki waa kaa dhammaadaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed inaad soo dhex fadhiisata waxaan ahayn oo ku yaalla ma jiraan. Marka intaasaan leenahay, asigana waa u naseexaynaa.
Weligiin ma maqasheen intaa dhibaato dhacaysa 40 sano hal qabiil oo qabaa'ishaa dhibaatada geysanaya ka mida oo intay fadhiisteen dhahaya dhibkaan geysannay Ilaahu waa ka toobadkeennay, intaannu wax dillay, intaannu wax burburinnay, intaannu wax billiqaysannay, Rabbiga waa ka toobadkeennay? Weligiin ma maqasheen? Weligiin qabiil noocaasa ma maqasheen? Lama toobadkeenin, lamana soo noqonin, waa la sii socdaa, ha la sii socda. Maraykankaa soo hadlay oo soo canaantay madaxdii, isu taga, heshiiya, waa fadhiisanaya. Waa soo hanjabay oo haddaad waxaad dayn weydo waa lagula kacayaa, waa ordaya, waa fadhiisanaya. Maantana hadday culimmada la hadasho oo ummaddu la hadasho oo waxgaradkeedu la hadlo, taladooda lama dhegaysanayo. Ummadda waxgaradkeed taladeeda ma qaataan. Talada waxaa laga qaataa iyo amarka Washington iyo Baariis iyo London baa laga qaataa. Maxaa caasimadda ka socda? Maxaa dalkii ka socda? 40 sano kadib markaad hawaysanayseen dawlad baa noo dhalatay, mashxarad iyo alalaas, yaa qarannimaan gaadhnay, dalkii waa degay, alxamdulilah. Maanta xaggay maraysaa? Maalinkii ugu horraysay oo dhul Soomaali leedahay dawlad laga dhiso, gumaysi baa ka horreeyey. Soomaali waxaa laga kari waayey iyo qabaa'isheeda, warkaalaya gumaysiga aan iska celinno, dalkeenna ka ceshanno. Waxoogaa yaraayoo caqli lahaayoo u kacayna ayagii baa la dagaalamay. Gumaysigii waxaa ka dambeeyey dawlad buu idiin dhisay.
Dowladdii meeshii la rabay dad muslima oo diintooda dhaqankeeda qaatoo sharci ka dhigta, baarlamaankii ugu horreeyey waxaa la war kitaabka Ilaahay qaatoo dastuur ka dhigta. Ra'yi aqlabiyad lebay ku diideen inay shareecada Ilaahay sharci u noqoto. Dowladdii ka dambaysay warkeeda iyadaba iska daa, ka daro dibi dhal. Meesha iyo bari bay u fooftay, hanti wadaag bay soo qaadatay. Yaa Lilan, Stalin iyo afkaartoodii, laa ilaaha walxayaatu maadda, ilaah ma jiro, noloshuna waa maaddo. Ummaddan oo muslima in qur'aankii kariimka ahaa hortooda iyo aayaadkii lagu jees jeeso, madaxii ugu korreeyey, golihii u sarreeyey, in badanoo innaga midana sacabka u garaacno, war ka daaya, culimmadii tidhi war ka daaya, war meel xun baa lagu socdaa ee naasixiinta ahaa, lama yeelin. Wadaad xume soo qabo, gacan birle ha lagu qabto. Ya ummaddii bay ka hor yimaadeen, tiirka ha la taago. Waa la taagay, waa la laayey. Maxaa ka dambeeyey? Waxaad maanta goosanaysaan baa ka dambeeyey. 40 sano waxaad goosanaysaan baa ka dambeeyey. Shabhadaa ka dambeeyey, cadowgiinnu soo maalgeliyey, la soo diray, isku kiin diray, dhiiggiinnii daadiyey, dalkiinnii dumiyey, iyagii isbaabi'iyey. Maxaa ka dambeeyey? Nidaam laydiin sallaxay oo cadowgiinnu idiin sallaxay ilaa maanta inaad ku jahweerarsan tihiin. Maydkaa la sii wadaa u dambeeyee. Maalmahan maxaa dhacaya? Maxaa caasimadda ka socda? Maxaa dalkii ka socda? 40 sano kadib markaad hawaysanayseen dawlad baa noo dhalatay, mashxarad iyo alalaas, yaa qarannimaan gaadhnay, dalkii waa degay, alxamdulilah. Maanta xaggay maraysaa? Gaalo u foof, war gaalada ka joog, ya war sharcigan iyo qaanuunkan khariban ummadda ka daa, war idinkana qabyaaladda iska daaya, war Ilaahay diintiisa qaata. Wadaad xume soo qabo, ya gacan birle ha lagu qabto. In alle inta kaloo dhan hadalkoodu waa fasaxan yahay. Calmaanigu waa hadli karaa, laadiinigu way hadli karaan, gaaladu way hadli karaan. Wadaad markuu hadloo yidhaahdo war ka daaya, waxaa la leeyahay gacan bir ha lagu qabto. Markaasaa waxaa lagu fasaxayaa cayayaanaadkan social mediaha iyo dubaabka electroniga baa lagu fasaxayaa. Annagana waa fiirsanaynaa. Nasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Halkaasaynu maraynaa, halkaana waa ka soo bilaabatay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa iyo sunnada nebigiisa waxaynu ku haynaa oon been laynoo sheegayn, oo Rabbi danteenna tabaaraka wa tacaala uusan kar been sheegayna, beenna mustaxiil ka tahay. Waxaa laynoo sheegay oo laynoo caddeeyey dariiqaa intaan hayno inayna haba yaraatee aynaan ku naaloonaynin xasillooni, dawladnimo iyo qarannimo, deganaansho iyo barwaaqo. Maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii darta mooye ka soo rayn mayso. Ama qarwa idinkoo soo jeeda riyooda oo qarwa oo riyadaasi ku dhinto ku noolaada oo 40 sano iyo 50 sano ku sii jira, ama xaqiiqada Ilaahay iyo rasuulkiisu idin sheegayaan qaata, idinka idin taalla. Waxaan meesha inoo joogaayey, culimmada lama tashadaan, ummadda waxgaradkee taladeeda ma qaataan. Talada waxaa laga qaataa iyo amarka Washington iyo Baariis iyo London baa laga qaataa. Maraykankaa soo hadlay oo soo canaantay madaxdii, isu taga, heshiiya, waa fadhiisanaya. Waa soo hanjabay oo haddaad waxaad dayn weydo waa lagula kacayaa, waa ordaya, waa fadhiisanaya. Maantana hadday culimmada la hadasho oo ummaddu la hadasho oo waxgaradkeedu la hadlo, taladooda lama dhegaysanayo.
Goorta taladiinnu halkaa ay taalla, maxaad sugaysaan marka? Ma gaal baa khayr inoo wada? Ma gaal baa tala ka imaan? Ma gaal baa maslaxadaadu ka imaan? Dhegayso Rabbigaa tabaaraka wa tacaala haddaad warkiisa maqlayso. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. War mu'miniintiiyow, war gaal ha ka dhiganne saaxiib, xigta ha ka dhiganina, taladiinna ha u dhiibina, ha la tashanina, saaxiib soka ha ka dhiganina, waxa ka sugina. Sababtu maxay tahay? U fiirsada inta laysdaba dhigay. Laa ya'luunakum khabaala, ka gaabin maayaan inay idin fasaadinayaan. Laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum waa qodobka labaad. Wixii idin dhibayay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, afkooda iyo carabkooda waxaa ka muuqday nacaybkay idiin qabaan, maba ayna qarsaninba. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waxa laabta ay ku qarsanayaana baana ka weyn intay muujisanayaan. Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haddaad wax fahmaysaan ood garanaysaan, waa idiin caddaynay arrinka. Haa antum ulaa'i, war kuwanow, war baraaruga ee kuwanow, waa innagaa laydinla hadlay. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum, waad jeceshihiin, waad daba nashlaynaysaan, iyagu idinma jeclaa. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kulli waa wada rumaysantihiin, way wada rumaysantihiin idinka muslimiinta ah, iyagu kiina ma rumaysna, iyaguna kiina ma rumaysna. Allah tabaaraka wa tacaala u fiirso siduu xaqaa'iqda inoogu caddaynayo. Watu'minuuna bilkitaabi kullihi waidaa laquukum qaaluu aamanna waidaa khalow caduu calaykum alanaamila min alghayd. Markay idinla joogaan oo idin yimaadaan waxay idinla yihiin aamanaa, idinkoo kalea nahay, masaalixdiinnaan ka shaqaynaynaa, dantiinnaan wadnaa, waa idiin soo gurmannay, waxbaa inaga dhexeeya, bini aadam baan isla nahay, aamanaa. Markay iyagu gooni isla noqdaanna fartay idiin qaniinayaan, ciilka iyo cadhaday idiin hayaan. Allah tabaaraka wa tacaala waa sii waday, wuxuu Rabbi leeyahay wixii idin dhibaya iyo dhibkiinna iyo goortaad dhibaatootaan way jecel yihiin, wanaaggiinna, midnimadiinna, horumarkiinnana waa ka xun yihiin. Alla waa garanay inay intaa noo hayaane, maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Haddaad diintiinna qabsataan, sabir iyo adkaysi yeelataan, dhibkoodu idin dhibi maayo. Haddii taladaadu kuwaa u gacan gasho, maxaynu sugaynaa marka? Xaggayse laynaga gaadhay? Xaggee dhibaatadu inagaga dhacday? Xaalkeennu markuu halkaa tegey, xaggee baa masiibadu inaga gaadhay? Waynu garanaynaa. Xalkuse muxuu yahay? Ilaahay aanu toobadkeenno, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay aanu soo noqonno. Weligiin ma maqasheen intaa dhibaato dhacaysa 40 sano hal qabiil oo qabaa'ishaa dhibaatada geysanaya ka mida oo intay fadhiisteen dhahaya dhibkaan geysannay Ilaahu waa ka toobadkeennay, intaannu wax dillay, intaannu wax burburinnay, intaannu wax billiqaysannay, Rabbiya waa ka toobadkeennay? Weligiin ma maqasheen? Weligiin qabiil noocaasa ma maqasheen? Lama toobadkeenin, lamana soo noqonin. Waa la sii socdaa, ha la sii socdo, meeshay ku dhammaatana aan aragno. Ilaahay u soo noqda, halkaasaa xal ku jira. Cizigii iyo karaamaduna waa diinteenna, gaalo la aado ma aha. Cizigii iyo karaamadu waa Ilaahay oo la raalligeliyo ee maaha gaalo loo yaaco, ma aha qabqabla danaysta ah oo kugu danaysanaya oo maalina dhiiggaaga daadinaya, maalinna ku keli jabinaya. Dantaada iyo maslaxadaada ma aha. Laakiin haddii hoggaan lagu gashaday, faruurtana lagaa xidhay, sidii doonana lagaa yeelayo, adiguna mashxaradda iyo alalaaska iyo dhaqaalaha aad la daba socoto, Dee waad halaagsami, aakharana waad dambaysaa. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.